Kulanti habboon daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Warar degdeg oo haatan soo gaaraya sheegaya in Ethiopia iyo sidoo kale Soomaaliya uu si toos uga dhex urtay khilaaf aad u xooggan. Khilaafkan ayaana la tilmaamaya inuu yimid kadib markii Madaxweyne Xasan aad uga carooday saraakiil si xun ula dhaqmay maalmihii ugu dambeysayna laga tagi xiray ee degmada Dolow iyo sidoo kale habdhaqan aan wanaagsanayn oo xilligan ay soo bandhigeen saraakiisha dowladda Ethiopia. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay tillaabadan inay ku abuurtay aad u xooggan iyo sidoo kalena aad uga xumaaday habdhaqanka iyo sidoo kale weliba qorshayaasha xilligani guracan ee saraakiisha Soomaaliya looga soo cerishay qaybo ka mid ah dhulkoodii hooyo. Haddaba tallaabooyinka la filayo dowladda Soomaaliya inay qaaday iyo sidoo kale khilaafkan heerka uu gaaray iyo sidoo kale weliba xaalado badan oo xilligani labada dal si weyn u murugsan oo ka dhexeeya waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalena isaguna diiradda saari doono Madaxweyne Xasan canaantiisii golaha wasiirada kadib golaha wasiirada oo xilligani la tilmaamaya inay bilaabeen isdiiwaangelinta doorashada xilligani doodu ay taagantahay iyo sidoo kale boorka jafid lagu sameeyey arrinta doorashada. Wararkii ugu dambeeyana dhaqaaqyo siyaasadeed xooggan oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale arrimo badan oo dalka ka mid ah, qaar ka mid ah maamul goboleedyada oo xilligani ka cagajiiday ee dardargelinta doorashada doodeedu ay xilligani taagan tahay een heshiiska laga ahayn waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan sida wararkeennii maalmihii ugu dambeeyey baad ku daawanayseen. Degmada Dolow Adow ee Ethiopia ayaa la tilmaamay inay ka degeen saraakiil uu hogaaminayay taliyaha ciidanka ee lugta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiishaas ayaa gebi ahaanba loo diiday inay ka degaan degmada ee Dolow ee dhanka Soomaaliya, waxaana gebi ahaanba halkaasi sulisaa ku sameeyey maamulka degmadaasi. Xog la helay ayaa si toos u muujinaysa in maamulka degmadaasi ay gadaali ka riixayeen saraakiil Ethiopian iyo sidoo kale inay ku qasbayeen in gebi ahaanba aan loo ogolaan saraakiisha ka socda ciidamada dowladda Soomaaliya inay ka degaan garoonka diyaaradaha ee degmada Dolow. Halka waxaa garoonkaasi gebi ahaanba ammaankiisa si buuxda gacanta ugu haya ciidamada dowladda Ethiopia oo fariisimo xoogani kule, sidoo kalena la tilmaamay halkaasi inay si buuxda iyagu gacanta ugu hayaan. Maadaama ciidamada dowladda Ethiopia ay gacanta ku hayaan garoonka diyaaradaha ee degmada Dolow, arrimo siyaasadeed oo xilligan ay saraakiisha ku milmeen iyo sidoo kale dowladda Ethiopia oo fare u laaban tahay una muuqata inay kasoo horjeedo dhammaanba ee xilligani ee qorshayaasha dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Jubbaland ayaa si toosa uga biidiiday in halkaasi ay ka degaan wafdi uu hogaaminayay taliyaha ciidanka lugta dowladda Ethiopia ayaana u sheegtanaysa ammaankooda xilligani iyagu aysan sugi karin iyo sidoo kale inay ka degaan garoonka diyaaradaha ee degmada Dolow. Halka ayaa la tilmaamay inay ka degeen. Tillaabadaas ayaana si toos u muujisay in gudihii Soomaaliya garoonka ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Ethiopia iyagoo sheeganaya inay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta jooga gudaha Soomaaliya, haddana ay diideen in saraakiishii sare ee ciidanka xoogga dalka xilligani ay si weyn halkaasi ugu soo dhaweeyaan iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeed ay ku milmeen intaba inay si toosa u keentay in saraakiishaasi ay ka degaan garoonka diyaaradaha degmada Dolow Adow. Kulamo halkaasi ka dhacay saraakiisha ciidamada dowladda Ethiopia ayaana la tilmaamay inay gebi ahaanba diideen qorshe kasta oo dowladda Soomaaliya ay wadatay ee ka dhanka maamulka Jubbaland iyo sidoo kale in dowladda Ethiopia ay kala shaqeyso dowladda Soomaaliya gacan ku dhigidda degmada Dolow iyo sidoo kale degmadaasi in garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale guud ahaanba ammaanka magaaladaasi lagu wareejiyo ee ciidamada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ethiopia ayaa sheegtay in degmadaasi ku taal laxaad inay tahay degmo xilligani saaran Dolow Adow iyo sidoo kale in ammaanka magaaladaasi aysan marnaba xilligani si weyn ugu aamini karin ee xilligani ciidamada dowladda Soomaaliya ayna doorbidayaan ciidamada xilligani jooga iyo sidoo kale guddoomiyaha taageersan ee Jubbaland. Labadaasi ku laabashada saraakiishaasi magaalada Muqdisho kulan ula qaatay Madaxweyne Xasan, xogta xilligan helin ayaa sheegaysa inay durba abuurtay khilaaf aad u xoogan. Madaxweyne Xasan ayaana arrintaasi tallaabo xoogan sheegay inay ka qaadayaan dowladda Ethiopia, waxaana sidoo kale xogta soo baxaysa ay sheegaysaa in ciidamada dowladda Ethiopia loo gudbiyey ee Midowga Afrika dacwada iyaga ka dhana laguna eedeeyey kumilanka arrimaha siyaasadeed ee dalka. Dowladda Soomaaliya maadaama xilligan ee dacwad xoogan ay Midowga Afrika u gudbisay, sidoo kalena ay sheegtay ciidamada dowladda Ethiopia ee xilligan ku sugan gudaha Soomaaliya in ay si weyn xilligan ugu milmeen arrimaha siyaasadeed dalka, khilaafada xilligan ka dhexeeya maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe, in arrimahaasi ay xilligan u baahan inay faraha kala baxdo dowladda Ethiopia. Midowga Afrikana xilligan gaar ahaan ciidamada nabad ilaalinta ee gudaha Soomaaliya jooga saraakiisha hogaamisa inay kasoo saaraan xoog iyo sidoo kale xilligan amar dhammaystiran ayaa la tilmaamayaa in arrintaas iyaguna xoogan xilligani ka qaadeen ee xubnaha dowladda Ethiopia xilligani u jooga gudaha Soomaaliya. Tallaabadani waxay durba si toosa banaanka ku keentay sida xilligan xogta aynu ku helayno ee khilaaf soo degdeg oo xilligan Addis Ababa iyo sidoo kale Muqdisho si toosa uga dhex urta cid walba oo xilligan cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiib ahay ama si weyn ula socota siyaasadda gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale weliba faragelinta dowladda Ethiopia ee gudaha ee Soomaaliya. Waxay si weyn ula socotaa in arrimahaas ay yihiin kuwo si weyn u muuqanaya muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Ethiopia inay si weyn uga soo horjeeday horumarada nabadgelyada iyo sidoo kale wax kastoo xilligan ku saabsan xalka ee dalkeena iyo sidoo kale faragelin qaawan oo Ethiopiyaanku ay ka wadeen.
Gudaha Soomaaliya inay cid kasta si weyn ula socotay. Waxaa saasi weyn muddooyinkii ugu dambeysay la isweydiinayay sababta ee dowladda Soomaaliya arrimahaasi indhaha uga qarsanayso, sidoo kalena arrintaasi ay tahay dowladda Soomaaliya inay ka hadasho muddooyinkiisa ugu dambeeyey ee muujinayay inay Villa Soomaaliya indhaha ka qarsanaysa. Waana arrimaha xilligani muujinaya mar kale inay muuqato Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu inay hurdada ka tooseen iyo sidoo kale inay fahmeen xaalka iyo sidoo kale weliba dhagaraha xilligan Itoobiyaanku ay ka wadan dalkeen. Qodobka halka markaan uga gudubno qodobka kale ee ugu dambeeya isaguna diiradda saari doono waxuu yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo mar kale boorka ka jafay qorshaha doorashada heshiiska lagu ahayn in lagu sheegay inay dalka ka dhacayso doorasho qof iyo cod. Kulan sida la socoteenba ee khamiistii uu Madaxweyne Xasan ee la qaatay golaha wasiirada kana qayb galay shirka golaha wasiirada, wuxuu aada ugu canaantay golaha wasiiradu inay yihiin kuwa fadhida, kuwa xilligan ka shaqeynan ajendayaasha iyo sidoo kale hirgelinta ee riyooyinka xilligan isagu doonaya iyo sidoo kale arrimo kale. Waxauna sheegay arrimahaasi inay yihiin in loo baahan yahay inay si weyn xilligan uga shaqeeyaan doorashada uu ku tilmaamay inay tahay mid mar kale ay ku qaban karaan xukunka iyo sidoo kale talada dalka. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu si toosa ugu sheegay in Axmed iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni iyo weliba qaar ka mid a maamulada dalka ay fara u laabantahay, balse uu sheegay wacdana ku maray doorashadaasi doorasho aan ahayn dalka inaysan ka dhici doonin doorasho kale oo xilligani dambana aysan marnaba aqbali doonin isaga iyo sidoo kale dowladdiisa. Xilli dhanka kale ay soo baxayaan muddo kordhin iyo sidoo kale arrimo la xiriira inay si weyn uga shaqeynayso dowladda Soomaaliya. Arrimahaas iyagoo jira ayaa haddana durba waxaa si toosa banaanka usoo baxday, sidoo kalena muuqatay canaantii Madaxweyne Xasan ee golaha wasiirada inay banaanka usoo yaaceen iyo sidoo kale xilligani warbaahintii magaalada Muqdisho inay mashquul ka dhigeen, iyagoo wareysi kala duwan dhibaya, si weyn u taageeraya qorshaha doorashada xilligan aan la hubin doodeeda iyo sidoo kale khilaafkeeda taagan yahay, dhaleecaynta maamul goboleedyada iyo sidoo kale siyaasiyiinta xilligani gebi ahaanba ka bidiiday ee ku biirida doorashadaasi. Doorashadaasi sidaad la socotaan madaxdii dalka soo hogaamisay, Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Sheekh Shariif, Ra-iisul Wasaare Kheyre, Roble, Saacid iyo sidoo kale dhammaanba madaxdii kala duwanay ee dalkani soo hogaamisay gebi ahaanba banaanka ayay ka tagayeen. Waxay nagu sheegayaan doorashadaasi inay tahay doorasho hal garaba, inaysan ahayn doorasho xilligani si cadaaladda la doonayay loo qabto, inaysan ahayn doorasho xilligani lagu kalsoonaan karo iyo sidoo kale doorasho laga qayb qaadan karo intaba. Arrimaha marka dambe waxay keeneen shaki iyo sidoo kale wajikabax iyo weliba fashil weyn oo ku dhacay Villa Soomaaliya. Arrintaasi waxaa la tilmaamaya marka inay si weyn usoo dadejisay, sidoo kalena banaanka keentay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii mar kale ee xilligan arrintani ku qasbanaadaan sidii ay u riixi lahayn. Isku soo duub, siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrintani durba ka hadlay waxay sheegayaan inaysan u muuqan villadu inay u socoto doorasho, balse la tilmaamaya arrinta ugu weyn ee xilligan Madaxweyne Xasan uu riixaya inay tahay in maalmaha soo socda la qorsheynayo in baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya la horgeeyo ee guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha guddigu ee halkaasi ka jeediyo khudbad uu ku codsanayo muddo kordhin hal sana ah, taasina ay noqoto mid baarlamaanka dowladda Soomaaliya halkaasi ay ku ansixiyaan xitaa xildhibaanadu dhammaantood haddii ay diidaan. Sheekh Aadan Madoobe waa mid diyaar u ah xilligan inuu ku dhufto dubyihiisa iyo sidoo kale inuu yirahdo waa ansax. Arrintaasi waxaa la tilmaamayaa marka xaaladda dalka maxay xilligani ka bedeli kartaa, maxay u horseedi kartaa, saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa dowladnimada Soomaaliya, sidoo kale dib u dhac intee leeg ayay xilligani dalka gelin kartaa. Waa dooda iyo sidoo kale arrinta xilligani qof kasta ee cilmi iyo sidoo kale aqli u saaxiib ah fahamkiisuna aad u sarreeyo uu si weyn isu weydiinayo. Arrimahaasi iyagu oo jira, sidoo kalena xaaladahaasi xilligan ay yihiin kuwa muuqda ee cid kastana ay ka dharagsan tahay, ayaa dadka xilligani Soomaaliyeed waxay si toos u muujinayaan arrintani isku soo duub inay tahay xilligani mid banaanka keenaysa in maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay xilligani mucaaradku ay ka digayaan inaysan dalka xilligani gacantooda ku burburin. Waxay sheegayaan muddo kordhin hal maalin inaysan yeeli doonin. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu waa ka dharagsan yihiin waxay ka sameeyeen magaalada Muqdisho 2022kii dagaalkii ay la galeen dowladdii Madaxweyne Farmaajo, hanjabaadii iyo sidoo kale ciidan ruusigii, shirarkii beelaha, geeli la qalay iyo sidoo kale dhibaatadii barkicii xitaa ka dhacay magaalada Muqdisho xilli dagaal ay la galeen dowladdii xilligaasi ee Madaxweyne Farmaajo. Intaba Madaxweyne Xasan habeenii maalinba waa ka shaqeynayay, Miranaayo ayuuna fadhiyay. Maanta Madaxweyne Xasan mar kale ayaa isagii shalay ee intaasi ka sameeyey magaalada Muqdisho sheegaya inaan mucaaradka la aqbalin inay hub ku haystaan gudaha magaalada Muqdisho, inaan maanta dowladiisu marnaba aysan yeelin in mucaaradku ee xilligan dhaqaaqyo siyaasadeed ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho, inaan dowladda lala dagaalami karin, muddo kordhinta isagu wata inaan laga hor imaan karin, iyo sidoo kale inaysan jiri karin cid xilligan u bereeri karta inay ku hor imaado ee dalabyada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa muuqata marka Madaxweyne Xasan sida xilligan mucaaradka hoosta ka xariiqay Cabdiraxmaan Shakuurna dhowaan isagoo si toosa qalinka ugu joogay intii madaxweynaha uu kula dagaalamay dowladdii Madaxweyne Farmaajo, intii uu ka sheegay, intii uu dhaqaaqayo sidoo kale arrimo siyaasadeed iyo arrimo dagaal ka sameeyey gudaha magaalada Muqdisho inay ka sameynayaan waxna aysan ku darin waxna aysan ka jirin.
Arrintaa marka waxay u muuqataa in madaxweynuhu maanta isaguna iska dhagatirayo xaaladda siyaasadeed rasmiga ee dalka ka jirta. Arrintan marka waxaa soo baxaysa xilligeeda muddo kordhinta ugu horeyso doorashada marka lagu muuqato Villa Soomaaliya. Khamiistii waxay ka dambeeyeen inay warbaahinta kusoo yaaceen golaha wasiirada in lasoo canaantay iyo sidoo kale doorashadani dariiq aan ahayn. In madaxweyne Xasan aysan u furnayn inay tahay arrin kale oo iyadana fashilkeeda iyo sidoo kale wejigabaxeeda xilligan wadata. Inta ayaan ku sameynaa baahinteena qaybtan waxay warar arrimaha siyaasadoo kale guud ahaan bangiga Soomaaliya kasoo kordhaa. Halkan isha ku hay waa halka aan idinkugu soo gudbin karno xog kastoo xaqiiqada ku salaysan sida yamanana kulantada xiisa.